WhatsApp wuxuu ka mid yahay social media aynu ugu isticmaalka badannahay. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa 8 farsamo ood ku isticmaali karto WhatsApp-kaaga gudihiisa. Farsamada koowaad aynu ku isticmaali karno WhatsApp-keena ayaa waxay tahay in qaabka aynu wax u qorino amba habka fartaba aynu u qori karno hab ka duwan sida default-ka ee caadiga. Tusaale, haddii aad u baahan tahay in qoraalka ama message-kaaga qaab qayb ka mid ah aad ka dhigto kale hab bold ah, yacni ka culus sida caadiga ah farta kale oo kale, waxaad samayn doontaa waxaad qori doontaa xidigta amba calaamadan asterisk loo yaqaano. Kadib markaad xidigtii qorto ayaa waxaad samayn doontaa waxaad dhexda u gelin doontaa message-kii aad u baahnayd inaad qorto. Kadib markaad message-kii dhexda u geliso ayaadana waxaad ugu dambeysiin doontaa xidigtii ayaad ugu dambeysiin doontaa. Waxaad arkaysaa iminka qoraalkeenii waxa uu isku bedelay amba waxa uu noqdayba qoraal bold ah amba ka yara culus sida ka caadiga. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay in qoraalkaaga aad ka dhigtaba hab italic-ga, yacni hab jiifjiifto oo kale, waxaad samayn doontaa waxaad qori doontaa calaamadda underscore-ka. Kadib waxaad dhexda u gelin doontaa message-ka aad u baahnayd. Kadib ayaa waxaynu ugu dambeysiin doonaa calaamadii underscore-ka. Waxaad iminka iyadana arkaysaa in qoraalkeenii uu isku bedelay hab italic-ga oo jiifjiifa. Sidoo kale haddii aad u baahan tahayba in qoraalkaaga qayb ka mid ah aad ka dhigto sidii yacnihii wax underline oo kale dhexda ka mariso, idana waxaad samayn doontaa waxaad tegi doontaa waxaad qori doontaa calaamadan. Kadib waxaad dhexda u gelin doontaa iyadana calaamadii ayaad ugu dambeysiin doontaa markaad message-kii dhexda u geliso. Waxaad imikasana arkaysaa in message-keenii uu ka dhigay yacnihii hab underline oo kale line dhexda ka mariyay. Farsamada labaad eed ku isticmaali karto WhatsApp-kaaga ayaa waxay tahay haddii aad u baahan tahay tusaale ahaan oo kale in qof mobilkaaga aad u dhiibto, kadib qofka aad ka qariso chatiskii iyo message-yadii aad ku wada hadlayseen qofka, kaliya waxaad samayn doontaa waxaad dul tegi doontaa chatka aad u baahan tahay inaad qariso. Kadib waxaad samayn doontaa waxaad xejin doontaa chatka. Kadib ayaa waxaad taaban doontaa calaamadda xagga kaaga muuqata ee ku qoran tahay archive. Taa markaad taabato ayaa waxaan isaa ku qarinay iminka chatkii aynu u baahnay inaynu qarino, inagoo weliba aan delete garay messageski aynu ku wada hadlaynin. Haddii aad u baahan tahay inaad dib u soo ceshatana, waxaad samayn doontaa waxaad tegi doontaa xagga ay ku qoran tahay archived. Kadib waxaad xejin doontaa chatkii aad u baahnayd inaad dib u soo ceshato. Kadib ayaa waxaad taaban doontaa calaamadii markii hore oo kale. Iminka waxaasna dib inoogu soo noqday si aad arkaysaba chatkii markii hore aynu qarinay. Farsamada saddexaad aynu ku isticmaali karno WhatsApp-keena ayaa waxay tahay haddii aad ku jirto groupka kadib aad u baahan tahay in qof si gaara aad isaga message uga dhex dirto groupka, ayaa waxaad samayn doontaa waxaad tegi doontaa groupka. Kadib waxaad xijin doontaa qofka aad u baahan tahay isaga in si gaara aad ugu jawaabto. Markaad xaggaa taabato ayaa waxaad ku dhufan doontaa weliba qaybta xagga ay ku qoran tahay reply privately. Markaad ku dhufato ayaa waxaa kusoo bixi doonaa chatkii qofkaasi. Kadib ayaad isaga si gaara ugu qori doontaa message-ka aad u baahan inaad u qorto. Farsamada afraad eed ku isticmaali karto ayaa waxay tahay haddii aad u baahan tahay dadkan kugu jira groupka in qof ka mid ah aad si gaara uga dhex mashangarayso groupka dhexdiisa, ayaa waxaad samayn doontaa waxaad tegi doontaa groupka. Kadib waxaad qori doontaa calaamadan loo yaqaano at sign-ka. Markaad qorto ayaa waxaa kuu soo bixi doona dadkii ku jiray groupka. Kadib waxaad ku dhufan doontaa qofka aad u baahan tahay in isaga aad si gaara ugu qorto message-ka. Farsamada shanaad aynu ku isticmaali karno WhatsApp-keeda ayaa waxay tahay iyaduna haddii uu qofku idhaahdo ii soo dir goobtaad joogto amba location-kaaga, halkii aad ka diri lahayd qoraal dheer ood ku sharaxayso goobtaad joogto, kaliya waxaa kaaga filan in aad dirto markaad ku dhufato qofka message-kiisii inaad taabato icon-ka yar halkaa kaaga muuqda. Kadib waxaad ku dhufan doontaa halkaa ay ku qoran tahay location. Markaad ku dhufato halkaa ayaa waxaad oran doontaa send, halkaa ku qoran tahay send your location ayaad ku dhufan doontaa. Waxaad iminka si toosa u dirtay goobtii aad joogtay. Marka hadhow talo qofku si fudud ayaa u garan karaa goobta aad ku sugan tahay halka ay tahay. Farsamada lixaad ayaa waxay tahay haddii aad u baahan tahay inaad xoojiso security-ga WhatsApp-kaaga, taasoo ah in mar kastoo WhatsApp-kaaga aad ka saarto mobile-kaaga amba aanad muddo gelinba inuu ku weydiiyo password, waxaad ku xidhan doontaa password adigoo tegi doona settingska WhatsApp-kaaga. Kadib waxaad kasii dooran doontaa halka ay ku qoran tahay account. Kadib waxaad sii dooran doontaa qeybta saddexaad oo halka ku qoran tahay two step verification.
Markaynu ku dhufanno qaybta ayaa waxaan enable ka dhigi doonaa inuu inoo shaqeeyo habkani. Markaad enable ka dhigto ayaa waxaad gashan doontaa passwordka aad u baahan tahay in aad ku furato WhatsApp-kaaga. Farsamada toddobaad eed ku isticmaali karto WhatsApp-kaaga ayaa waxay tahay, haddii aad u baahan tahay inaad iska qariso labada calaamadood ee buluuga, kuwaasi oo sheegaya inaad akhriday messageka qofkaasi, ayaa waxaad samayn doontaa, waxaad tegi doontaa settingska mobilka. Markaad tagto, waxaad ka dooran doontaa halka ay ku qoran tahay account. Kadib waxaad kasii dooran doontaa halka ay ku qoran tahay privacy-ga. Kadib waxaad off ka dhigi doontaa halka ay ku qoran tahay read receiptska. Taa haddii aad xidho, macnaheedu waxa weeye qofku hadduu kuu soo diro message kadib aad akhrido, ma tusi doono labadii calaamadood ee buluuga ahee sheegayay in uu akhriyay qofkaasi messagekaaga. Farsamada sideedaad ee ugu dambeysa ayaa waxay tahay, haddii aad u baahan tahay inaad qariso xilligii kugu dambeeyay WhatsAppka online aad ahaato, ayaa waxay tegi doontaa xaggii hore. Markaad soo marto, timaado xaggii privacy-ga, halka ay ku qoran tahay last seenka, ayaa waxaad ka dhigi doontaa qaybta ugu horeysa oo ah nobody, yacnihii cidnaba yaani arkin xilligii ugu dambeysay WhatsAppka. Waxaad sidoo kale halkan ka qarin kartaa, haddii aad u baahan tahay, statuska WhatsAppkaaga inaad cid ka xidho kale, amba inaad keligaas ku xidho, amba inaad qof gaara ku xidhoba. Inta waxaad ka bedeli kartaa halkan.